Bilaabaynaa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhallinyaradii tagtay Laascaanood ee wariyayaasha ahaa iyo barnaamijkii Baadigoob oo noqday international, noqday English lagu turjumay, Carabina lagu turjumay. Dhallinyaradaas aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, dabadda keentay maqal iyo muuqaal keentay wixii ka dhacay, waxna weliba ay noo dambeeyaan iyo isku dubaridkeedii. Dhalinyarada aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Dhalinyaradii Garxajise iyaguna ka hor yimi mudaharaadadii kibirka iyo adyadda iyo magaxxumada iyo sharaf darrada lahaa ee lagu dabaaldegayay Hargeysa, dabeetana yareerkii kusoo duulay ee kala dareeriyey, iyo kuwii Burco, labadaba waanu mahadnaqayaa runtii. Dhalinyaro yaryar oo 40 sannadood lagu shubayay, 30 jir iyo 20 jir ah, oo waxaad ogteen lagu shubayey oo la dhaaminayey, adna iyo dadkeedu ay dhaaminayeen, oo haddana gartay inay waxaana khalad yihiin. Runtii waa wax loo mahadnaqo dhalinyarada yaryar ee garatay waxaana inay khalad yihiin oo dulmi yihiin, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Odayaashii ka horreeyey guurtida ama guddida Garxajis mahadnaq bay mudan yihiin runtii. Inamadaasi wadday u jeexeen, waxbay tuseen, waxbay u bidhaamiyeen dadka. Runtii maaha wax hawl yar xaaladay ku jiraan iyo 30-kaa sannadood ama 40-kaa sannadood wixii lagu waday, iyagana waa mahadnaqaynaa. Dhalinyarada debedda ee aadka u faraha badan ee Garxajis iyo Soomaali inteeda kaleba ee taageeray qadiyadda Sool, kana hor yimi dulmiga iyo xaqdarrada iyo duulimaadka docofnimada ah ka hor yimi, iyagana waynu mahadnaqaynaa, mahadnaq bay nagu leeyihin. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan ku horraysiinayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xersi Buur Madow. Addis Ababay joogaan. Ina Dahabshiil waa la sheegayey, inankii u sodoga ahaa isagana waa la sheegaya, meelaha marmaraya Siilaa u sodoga ahaa. Waxaan isweydiinaynaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu Addis Ababa u tegay, dadku in la isweydiiyo, ma reer Sool buu u maqan yahay mise Wadani buu u maqan yahay mise Somaliland baaba u maqan yahay? What's going on? Wax ka warhayaa dadku inay u fiirsadaan arrimaha weeye. Waxaa soo baxbaxaya arrimo ku saabsan shirikada batrool. Waxaa soo baxbaxaya Ciro iyo in lagala hadlayo in uu suluxa Harti isagoo ku matalaya Garxajis, suluxa iyo masaalaxada Harti in loo adeegsado iyada oo laga taxadarayo shirkadaha oo loo dagaalamayo shirkadahaas inaanay fogaanin Harti iyo Sool fogaanin. Meesha waa midh ku jira. Ma dhabbaa? Ma dhabbaa dadkii 2012 ilaa 16 ama 17 shirikadaha faraha badan ee Ood Weyne block ka midka tahay, ee Genel sharikadda la yidhaahdo, Diona sharikadda la yidhaahdo, Asagovel la yidhaahdo, Range Gas la yidhaahdo, shirikadaha noocaasa dadkii kontaraadada siiyey ee lacagaha horumarintaa ka qaatay, dhalinyaradan baa ku jirta. Ninkuu sadogo u yahay anugina Dahabshiil war ma hayo, waa wararka guud baa sheegaya, taa dembigeeda ma lihi, laakiin I don't know smell gas. Ninka la yidhaha Xersi, allahuma salli calaa Maxamed, Burmudo boqor buu ka ahaa. Waxaasoo dhan waxbaa la sheegaya. Bal hadda ummaddaay anigu maan sheegin, laakiin ma taasuu tegay iyo maslaxaadooda in laga soo maslaxo oo ballanqaadi loo soo sameeyo oo la doonayo in lagu kala furfuro hoggaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa qodob, waa su-aal isweydiinaynaa. Miyay wax ka jiraan? Waa inaynu baadhno, ogaano. Ma daacad buu u maqan yahay oo wuxuu u maqan yahay Harti iyo dulmiga lagu sameeyey buu u maqan yahay guddoomiye Khaliif iyo Ciro iyo gruubkan dhan ee halkan wada jooga ee smell gas aan odhan karo, because waxay ku shaqo lahaayeen sharikadaha iyo kontaraadadoodii iyo horumarihii laga qaatay bay guruubadan ku xeeran isagiiyo Ciro. Waa inaan wax iska weydiino. Maanta way soo dhammaatay waktigii waxayna dhaafi lahaayeen, waktigii laynaga hoos tusin lahaa way soo dhaaftay.
Ma suurtagal ma tahay arrintaasi? Waa in la isweydiiyo, waa in la ogaado Cabdirasaaq iyo gruubka la socdaa waxay ku maqan yihiin. Waa qasab wixii laga wada hadlay in la ogaado, waxay la iman doonaana in laga warhayo, laga digtoonaado. Arrintaas waxaan ku soo koobayaa halkaa arrinka ka jira ee dhowrkaa ninaan idiin sheegay tuhunka weyn dhaliyey, tuhunka weyn ayaan kaa idiin dul maray. Dadkoona inaa isgaarsiisaan baa fiican, lagana digtoonaada arrimaha noocaasa. Idinma odhan way jiraan, hadda ku darsada sheekada, taxadir ayuunbaa meesha ka muuqda iyo arrintaan idiin soo sheegayo. Waa kow. Waxaan in yar dul marayaa isagana ninka la yidhaahdo ku-xigeenka Saylac ama Maqasle, waxba odhan mayna isaga, laakiin ninkaas waxaanu leenahay maanta wuu hadlay, ayaa dhaweyto wuu hadlay. Nin kastoo hadlana waa inaynu jawaabno, sidiisa ugu jawaabno. Maanta maalintii laga leexleexanaya maaha, cidna la sii deynaya maaha. Saylici waxaan leenahay, Saylici ow, waxaad ka hadashay dagaalkii 94-kii ee aad tiri waxa lagu badbaadiyey Somaliland. Bal dib ugu noqo, adigu malaa Riyaad la joogtay, Samow Boorama ayaad riya la joogtay iyo Dilaan u malaynaya. Maad joogin meel dad joogaan, laakiin waxaan u malaynayaa meelaha riyuhu fuulaan, buurahay fuulaanoo dadka way ka fogaadaan riyuhu, waan filayaa. Waayo haddii aad joogtay dalka ama aad war ka hayso, kelmaddan maanta maad tidhaahdeen. Dagaalkaa bal soo warayso Inaaw Cali, ninkay edebdarrada ugu bixiyeen Tolwaa, ninkaasaa war ka hayay. Soo warayso wixii dhacay Burco, wixii ka dhacay soo warayso Ceerigaabo, wixii ka dhacayna soo warayso Hargeysadaad maanta joogto, wixii ka dhacayna soo warayso. Waxaad soo weydiisaa cidda sagaalka goor nabadda soo doontay, Tollaahi abtiyaalow, ee wafdiga soo dirtay, ee nabadda baryaysay, ee wax walba ballan qaadaysayna ninkuu ahaa. Bal hadda soo warayso ina Cigaaldhimaye, raggii warka ka hayay, ina adeerkaa inaa Cali u tago, soo warayso hadda dagaalkaas siduu ku dhammaaday iyo cidda baryada iyo tollaayey la timi, oo aan anigu xitaa goobjoog ka ahaa maraan dalka tegey ee Ood Weyne iyo Burco iyo Ceergaabo kala bixinaysay wafdiyada. Walaalayaal, waxaad doonaysaanba waa ogolahay, taana soo warayso, war baanad ka haynin. Waxaasaan ku odhan lahaa, haddii maalintaas aad soo raaci lahayd dadkan ka soo horjeeda dulmiga, maanta laguma rarteen, maqasna laguma dhiibeen. Maqas maanta maad sidateen. Shaqada keliya kuugu qoran waxa sharciga ina Cigaal waa maqas baa kuu qoran. Eeg hadda sharciga meesha la dhigtay ina Cigaal shaar ku tashay, wax kuugu qoranoo home waraga bal hadda ka eeg. Waxaa intaa raacda, shalayto inamadii deegaankaaga aad ka soo jeeday ee ina Ow Cali keenay Ood Weynaan ugu tegay, maxaabiistoodii ayay joogeen. Si wanaagsan baa loo dayactiray Ood Weyne maxaabiistii ku xidhnayd, si wanaagsan baa loo dayactiray inamadii reer Boorame ee lasoo lugooyey ina Aw Cali loo diray, ina Cigaalo diray ee uu soo geliyay dagaalka. Saylici oo maanta way dhacaysaa, yaryarka aad ku masruufto meesha ee aad soo qortay ciidamada maanta naga badbaadi maayaan, sii dayn mayno maanta. Reer Soollo waxaan leeyahay, inaa Cali wixii ku qoran meel gaara inoogu xaadiriya, meel gaara inoogu xaadiriya, inoo calaamadiya wixii aa qabataan iyo wixii dhaawacaba. Intaasaan adiga ku odhan lahaa, wax ka badan ku odhan maayo. Adiga waa waxa weeyaan mike baa tahay lagu soo hadlay, maygaa sidaa aawadeed kugu xoogsan mayno, balse waxaan jeclaan lahayd in aad wax mayga laguu dhiibayo aad fayris badan iska safayso, aad iska diliid garayso. Isagana intaasaan leeyahay. Reer dagaalka ka dhacay Sool, qodobka saddexaad, dagaalka Sool ka dhacay, waxaad isweydiisaan ummadda ay dad badan baa carruurtii halkan ayaa lagu shubayaa iyo dad badan baa confuse qaaday. Keliya waxaad isweydiisaan ciidanka marka taliyaha unuga ama guutada la dilo maxaa u taqaanaan? Warde, maxaa u taqaanaan taliyaha xagga dambe fadhiya ee taliska hagidda fadhiya? Marka isaga loo tago ee staafkiisii loo tago Ee la dilo maxaa u taqaanaan? Waa wixii dee dagaal ama akhristay ama garanaya ama waayo aragkaa unbaa weydiinaya. Marka ciidanku uu jabo, dadka u gudbiya runtii fariinta gaadhsiiya intiinaas. Marka ciidanku jabo ee dhammaado ama uu kala yaaco ee ay soo gaari kari waayaan taliyihii, ee ay difaaci kari waayaan gaadhkiisa ama staafkiisa difaaci kari waayaan, ayaa isaga loo tagaa. Guutada ninkii watay la dilay maxaa ka filaysaan? Maxaa ka filaysaan intii kale? Waaba intaa dagaalku gebigiisuba. Imise sarkaal baa la dilay shalay? Afar. Afar guutay kala wateen. Maada guutooyinkii imise horey ahaayeen? Tobaneeyo, dhowr iyo toban, isku xisaabiya. Imise guutaa maqan? Wax dhaawaca, wax cararay iyo maxay wax dhintay, soo maaha? Intaasaa dagaalka idinkaga filan. Qofkii doonaya dagaalka yaa guulaystay iyo yaan guulaysanin keliya waxaa idinkaga filan. Intaasaa idinkaga filan. Inta sarkaale la dilay iyo inta guuta ay wateen, wax kale uma baahnidin iyo waraysi kale uma baahnidin. Inaad dad waraysataan iyo inaad la murantaan uma baahnidin. Adna iyo ciyaalkeeda uma baahnidin. Beenta la raro, ee maraakiibta lagu raro, ee internetada lagu raro, ee dhaansan, ee dheregsan, ee maxay ahaytoy dhulka lala maro, uma baahnidin inaad dhegaysataan iyo inaad ka jawaabtaan. Keliya waxaa laydinka baahan yahay inaad xaqiiqda un keliya madaxa kaga dhufataan wejiga. Intaasuma u baahantay, wax kale maanta umay baahnid. Waayo wax dambe la isugu soo noqonaya ugu ciil qabtaan maanta ma taalo. Haddaad reer Sool tihiin, wax kastoo la yidhaahda maanta behind way idinka dambaysaa. Wax dambe oo maanta iskugu keen hadhay ma jiraan. Qolada u hanqal taagaysa ee maxay haytoy la leeyahay aan maqalayo guddoomiye Cere iyo waxaa la leeyahay Khaliif iyo isku soo celiya dadkoo masaalaxo, ciidamada ha laga yaro saaro, Somaliland ha la wada hadlo. Iyagana waxaan leeyahay wadahadalku wuxun buu noqonayaa uun xuduudda beelaha aynu kala leenahay ha ku ekaada keliya. Qodobka keliya aan u arkayo halka la gaadhsiiyey ee ay gaadhay maanta waa waxa weeyaan waa guul ama geeri wixii la odhan jiray ayay gaadhay maanta. Iyagana waxba odhan mayno, indhahooda ayay wax ku arki doonaan. Weli Soomaali dagaalamaysa oo halkaa la gaadhsiiyey hore umaynu arag, hore umaynu arag. Weligii maan maqal intaan taariikh ka qaadanayay ilaa 16 century waan beelihii istilaya, dadkii istilaya Soomaaliyeed waan arkay iyo meelahay ka dhaceen waxbaan ka arkay badan. Laakiin weli maanta igu horeysa waxa dhacay maanta igu horeysa. Dadkii hore hasha irmaan iyo awrka geela abaahya, awrka geela abaahya iyo hasha irmaan, ceelka biyaha ah ee laga wada cabayo iyo ninka dhirta dadka ku daweeya ama caleenta, intaa midna lama taaban jirin. Waa dadkii hore. Ninka dakhtarka ahee dadka ku daweeye caleemaha iyo dawooyinka nature-ka ah lama taaban jirin. Maanta waa intii inta laysugu soo galay. Waa koow markaan idin leeyahay dhaqankaa soo taxnaaya adduunka oo dhan ku saabsan weligeed lama taaban. Maanta inoogu horeysaa dhaqankaa. Iyadana waa mid rikoodhka gashay oo intaynu nool lahay aan filayo inay sii jiri doonto oo aan la ilaawi karin. Wixii dhiig la'aana ilaawi karin, wixii sameeyeyna laga ilaawi karin. Dad badan baa waxay idhahdaan waa la isdilaa, waa la issaamaxaa, waa la heshiiyaa, waa la isku soo noqdaa. Maaha tani. Tani way dhaaftay tii laga heshiin jiray. Xeer bay lahayd oo xadhkay lahayd qabta oo maxay tahay xeer beegti iyo xaasaamin wax la yidhaahdo oo xaaladaa soo dabaasha ayay lahayd iyo xadhka xidhaa. Intiiba way goosatay. Yaa soo dabaali kara xeerarkeedii aaway? Waa laga gudbay. Taasna waxaan kaga hadlayaa arrinta dhacdeed dad ay iska qosqoslayaan, iska hawl yaraysanayaan, ee weli iska leeleeyihiinba waa la wada hadli doonaa xaaladdu, waa gobonnimo dagaalamaynaa, xaaladdu waa laysku soo noqon, waa la heshiin.
Yee, dagaalku u dhammaan, laakiin xaaladan la gaadhsiiyey maxay noqon? Waa walaal, xadka inoo kala xidha, halka deegaamada un inoo kala xidha. Anuma garanayo wax dhaafsiisan oo laysla soo hor fadhiisan karo oo lagu garnaqsan karo, xaal wax laga bixin karo iyo ma garan karayo, iyo xigsiisantoona ma garan karo taas halka la gaadhsiiyey. Waayo dee wax waa ugub. Marka waa sharci cusub in loo dhigo. Curad maaha, waa ugub tamaanta dhacday. Iyagaa ka garnaqi doona wixii ugubka ka garnaqi jiray ee dee garanaya xaaladda. Anigu way iga weyn tahay, way dhaaftay intaan garanayo, way dul martay.